Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, oo dabcan muddadii dheereed ood kasoo shaqeynaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee 30-ka sano ahba, ee dabcan madaxweyne dalka ka ahaa, ku dhawaad 21 sano dalka ka ahaa madaxweyne, muddadaas 30-ka sanood soo shaqeynaysa.
Wallaahi, arrimaha dibadda haddaan gaar ahaan baad iga wareysata arrimaha dibadda, madaxweyne wuxuu ahaa Indho dheer le, indheer garada ee daneyn jiray arrimaha dibadda, ee culays badan saari jiray.
Su u danayn jira macnaha.
Ka soo qaad xataa, fiiri, tusaale ahaan, wax kaleba intaanan la gaarin, safaaradaheeni waa madaxweynaha yiri safaaradaha aan deganahay ijaar baa loogu jiray inta badan, kulli waa in la iibiyo. Waa safaaradaheena innagaa wada iibsanay ko meel alla meel ay ku yaaleen.
Kuwa iga tilmaami kartaa?
Italy, Rome, Paris, Carabta idil, Syria, Libya, Tunisia, Egypt, Iraq, everywhere. Qarbiga.
Maraykanka ma ku jirto?
Of course, annagaa lahayn safaaraddeena. In fact, markii lagu kala tegayay, safiirkeennii markaas joogay oo odagana abtina oo ahaa, gabadhiisana qabay, Deeqa Maxamed, Xamar buu tegay. Wuxuu rabay inuu xafiiska xataa noo iibiyo, xafiis noo iibiyo, gurigana horaanba u lahayn.
Washington DC ku yaala.
Washington DC, ha.
Waayahay, intaas siyaasadda iyo haddaan
Marka waxaan ka wadaa, raalliga hooyo, marka waxaan ka wadaa madaxweynuhu culayska arrimaha dibadda uu saari jiray waxaa ka mid ah, for example, mar marna wuxuu xoogaa maaragtay niman siyaasiyiina oo xoogaa khilaaf ka dhexeyn jirayna oo madaxna madax ahaan jirayna safaarado badan buu ku magacaaba.
Si u dejiye miya macnaha?
Si u dejiyo oo dadka maaragtay balance loo sameeyo, balance, sida Caydiid.
Maxamed Faarax.
Maxamed Faarax Caydiid.
Generaal Caydiid.
Iyo Cigaal, prime ministerkeeni. Labadaba aniga ayaa markaan agaasimaha guud waaxda Aasiya.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Ha, Maxamed Xaaji, ha, Ibraahim Cigaal. Labadaba markaan ahaa agaasimaha waaxda Aasiya iyo dalalka hanti wadaagga, labadaba India yay isku bedeleen ya.
Safaaraday.
Safiiraa laga dhiga. Markii siyaasadii kale ay ka baxeen, safaaradaa laga dhiga, safiiraa laga dhiga. Weliba in la xirxiray, waa la xirxiray markii hore, dowladdii hore idil waa la xirxiray. Hadhow xabsigii markii inta laga soo daayaa dhag laga dhiga madax. Isbedelay, waa isbedeleen. Maxamed Ibraahim Cigaal baa horreeyey, waxaa ku xigay
Generaal Caydiid.
Caydiid, ha.
Waa tameeqay joogeen?
Caydiid Markuu samaysan doono ururka USC da, waxaa laga bedelay Delhi, waxaa loo diray Turki.
USC. Marka siyaasaddii aan jeclaan lahaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo, waxaan rabaa hadda inaan kula galo dhinaca arrimaha bulshada. Dabcan markii aan haddaay si gaara u sheekeysanayna, waxaad ii sheegtay soo koriimadiini gabdha yaryar oo badan familka inkastoo ay ahaayeen, haddana aabba inuu aada ugu dadaalay inuu gabdhaha waxbaro. Ilaa iskuulkiini hoose ayaad iiga sheekeysay iyo xaaladii waxbarashada aa kusoo bilowdeen iyo dadka xilligaas xataa say waxbarashada in gabdhaha la bara xataa ay phobia uga qabeen oo ay ulahaayeen aabbo. Dabcan ciyaalka waaba gaaloobayaanba haddii wax la baro. Iiga sheekey.
Waxaan ku qoslahayaa odagu, Allaha u naxariistee, qof hadde mutacalinna waa ahaa, caqli badanna waa ahaa, marka xoogaa shaaciro ah, laakiin annaga saldhig noo noqon doono hadhow. Wuxuu falay, anaa ugu weynaa gabdhaha, wiil baa iga weynaa curada hadda halkan ku dhintay, Columbus, Ohio, Axmed Isaaq Biixi, oo asagana madax qaran ahaa oo haysan jiray hay-addii shipping, Somali Shipping Agency, howlaha maraakiibta, hay-addii howlaha maraakiibta. Marka aabbahay wuxuu falay, anigaa curad ku-xigeen ahaa, gabdhaha shan bay ahaayeen, afar iskubaha iyo mid kale.
Waa na shiriyey aabbo, anuu ii yaray, anaa ugu weyn. Wuxuu yidhi, "Aabba, inaan idinla shiraan rabaa." Waa waxaan u qoslay waa waxaas. Markaasaa iri, "Haye aabe." Anaa gabdhaha fadhiga isugu yar buu yiriyo, gabdhihii oo wada yaryar, anigoo markaasaan u dhow oo sideed iyo 19, 18 jir meelahaasaan ahaa. Waa marka high schoolka dhamayna, kuwa kalena wada yaryar yihiin. Waa isugu yeeray. Markaasuu yidhi, "Aabbayaal, inaan idinla taliyaan rabaa." "Haye aabe." Anaa hadalka ku rahay. "Aabbayaal, waxaa weeye," wuxuu yidhi, "taladaydu waxa weeye, maaragtaan misar walaalihiin soo walaamateen haa, gabarh aniga da-igu xigtay, aniga naag cad oo qurux badan ba ahayd, Allah u naxariiste, oo dheer." Wuxuu yidhi, "Aabayaal, ma Nadiifa mase afartiina kale? Nadiifa, Nadiifa waa hubaa inay maalinta ay 18 jir noqoto in saf loo soo galahayo, saf oo laiga soo doonayo.
Maadaama ay qurux badan tahay.
Afartiina kale arrintaas shaki weyn baa iiga jira. Marka maxaan rabaa? Waxaan rabaa caqligiina iyo maskaxdiina inaad ku isticmaashaan, inaad wax barataan, heerka ugu sarreeya gaartaan, jaamacada ka baxdaan, adinkoo shaqaysta oo shaqo heer sare ah haysta, oo dhaqaale ahaan isku fadhiya, oo aqoon ahaan isku filan, dhaqaale ahaan isku filan, aqoon ahaan isku filan, maskaxdiinuna bisishahay. Haddii Ilaahay idiin sahlo mid hal cunug idinka dhala, waa idinku ducaynaya. Sidii baan yeella, sidii yaan yeella.
Waanadina waad ku aflaxdeen.
Haa, anigu guumays baan noqday, guumays. Soomaalidu guumays bay dhahaan. 34 jir anoo ahaan guursado.
Laakiin hadda qurbaha waa caadi in gabdhaha dhowr iyo soddon jir Dhowr iyo soddon jir gabdhaha qurbaha inay ku guursadaan hadda waa caadi, laakiin
Agaasime ah arrimaha dibadda agaasime anoo ah. Aniga waagaasaan go'aansaday.
Laakiin waagaas waa la yaabana.
Waxaan ka hormariyey shaqadayda iyo qarannimada iyo inaan meel gaaro.
Waa gartay, waa gartay. Bal waxaad iga warantaa marka aqoontii sidaas ayay idiin anfacday oo gabdhihiinii oo dhan madax ayaad noqoteen, wax ayaad ka noqoteen Soomaaliya. Maanta markaad aragto gabdho yaryar oo ilmo yaryar lagu furayo oo ayaga rafaadsan ama shaqa hadday doontaan shaqooyinkii lagu dhibayo, maxaad dareentaa?
Hooye, raalli iga ahow, raalli iga ahow. Gabdhahaas yar yar oo hadda saas lagu sameynaya, waxaan waa wax weligood soo jireen ahaa, weligeed taariikhdeena, miyi iyo magaalaba, miyi iyo magaalaba. Gabar iyadoo yar oo hal cunug dhashay la furaayo, laba iyadoo dhashay la furaayo, afar iyadoo dhashay la furaayo, shan iyadoo dhashay la furaayo, naag kale lala guursanayo, laba lala guursanayo, saddex lala guursanayo. Hooyo, waxaas weligood bay soo jireen. Laakiin hadda gabdhahan aad arkayso, ma kuwa mutacalimiinta ah mase kuwii hore, kuwa iska caadiga ah oo dalkooda iska jooga oo iska xamaasha? Kuwan mutacalimiinta ah nin waxay rabaan ay is afgaran karaan, oonan maaragtay gumaysan. Saa meesha waxaa la yiri naaguhu waa inay ka dambeeyaan nimanka. Gabdhahan mutacalimiintana waxay rumaysan yihiin in la isqabo. Ninkaaga asna waa ku qaba, adna waa qabtaa. Ya labadiinaba waxa weeye inaad reerkiina isla dhaqataan, is sharaftaan, isqaymaysaan, isdhegaysataan, wax isla qabsataan. Ma aha in adiga amar lagu siiyo wax walba. Naag baa tahay ama dumar baa tahay, caruurta dhal, cunadana kari, gurigana nadiifi. Booyeyso iyo warshad ilmaha soo saarta ma soconayso sheekadaas. Waa diideen gabdhihii. Wiilashiina nasiib daro gabdhihii baa uga fiican dibadaha inta hadda inta la yimi.
Aqoonta.
Gabdhihii waa waxbarashadii uga horeeya ya.
Marka aad maqasho, dabcan gabar shaqaale soo noqota ayaad ahayd, gabar wasaarada kasoo shaqeysaad ahayd, inkastood erge iyo meel sare gaartay, haddana marka aad maqasho gabar yar oo intay xafiis shaqo u doonato lagu dhibaateeyo, oo qaarkood xataa waxaa la yiraahdaa, sida la leeyahay gabdhaha meelaha qaarkood, si shaqo aan kuu siiyo iyo afgaro, nin agaasimaa laga yaabaa inuu dhaho gabadha iyo afgaro, waad fahmi kartaa waxaan ula jeedo macnaha, oo waayadanba aada looga hadalhayo meelo kamida Soomaaliya, dhibaatooyinkii tacadiyada ku gadaaman gabadha inay shaqo hesho ama xor ay u noolaato ama xor ay maaragtay u noqoto qofka ay rabto, marka aad maqasho maxaa dareentaa macnaha saas?
Xanuun badan baan dareemaa hooyo. Waxaan rabay inaan kuugu daro waxaan ka hadlay. Annaga mar alla markii xorriyadda aan qaadanay, kuwanagii markaas high schoolka ka baxay, waxaan samaysanay urur.
U dagaalahaya xuquuqda dumarka Soomaaliyeed. Hooyooyinkana urur bay samaysteen, madaxweynaha xaaskiisu madax u tahayo, dadka masaakiinta ayay wax usoo aruuriyaano, isbitaalada ugu tagaano, ka warqabaan. Annagu laakiin xuquuq inaan u dagaalan ururka u samaysano. Waana dagaalay, waa dagaalay, waa dagaalay. Waxaan la dagaalay, inkastoo nala yiri markii dambe kacaankii la yiri communistay ahaayeen oo diin ma haysin oo muslim ma ahayn. Waxaan la dagaalay gabdhaha saan sheegaynay, afar ninka waxba aan haysan oo miyi iyo magaalo eber isagoo ah, afarta gabdhood inta isku guursada ya intaas cunug ka dhala cidla haddana uga dhaqaaqahaya.
Inuu dayacaa xun, laakiin afarta diinta u banaysa, laakiin inuu dayacaa dhibaato ah.
Hadde diintu waxay u banaysay inuu ku filaado reerka, laakiin ma jirto. Kow, inuu furo meel cidlaan uga dhaqaaqa afar carruur iyadoo haysa ya. That's why, for example, gabdhaheena ay qasab ugu noqotay markii dambe inay Khaliijka aadaan, sida Sacuudi Arabia. Waqtiganagii Sacuudi Arabia caruurtii bay ka tegaysaa, hooyadeed iyo walaaladeed uga tegaysaa, Sacuudi bay aadaysaa.
Say booyeyso ugu shaqeyso.
Booyeyso ugu shaqeyso. Markaasaa abuse lagu samaynaya, markaas balaayo idil dhex soo dhex. Waagaas xataa magacyo xataa qalad ahoo foolxun loo bixiyey. Markaas waxay xoogaa lacagay soo diraysaa, markaasaa waxaa lagu gadaa baabuurtan maaragtay yararka ahoo dadka qaada. Xaaji qamsiin, xaaji qamsiin maxaa laga wadaa? 50 riyaal aa la siinayaa lagu leeyahay. Waa garan karaysaa, soo ma? Qamsiinkii aruursay bay markaas hadhow baabuurkaas. Micnaha gabdhaheena rafaad baa haystay. Kow, marka kacaanku wuxuu sameeyey gabadha ninka markuu saas u galo waa loo yeerahayaa, waa dacweynaysaa, waa loo yeerahayaa, reconciliation in dib loo heshiisiyaa la isku dayi jiray.
Xeerka qoyskana waa jira saan maqle.
Dee xeerka qoyska annagaa sameynay. Xeerka qoyska annagaa sameynay, hooyo. Waxa weeye xeerka qoyska gabdhihii sameeyaan kamid ahaa, gabdhihii mutacalimiinta. Waxaa dhacday New York anoo jooga weli ayaa la yidhi Xalanaad galaysaa ee soo gal dalka. Xalanaan galla annagoo hadda tirada aad yaabayso oo macal tuulooyinka laga keenay, ragna waa nala jira, tababar baa nala siiyey military. Waxaa usoo hanti wadaagga yaa haddana duruus nala ku siin jira. Marka dagaalka halkaasaanba inta shiray.
Laakiin xeerka qoyska waa la duri jiray dhinaca markii loo eego, waxaa lalahaa kala sareyn haddii ay ka dagaalamayeen dumarka oo macnaha ragga ay caqabada iyo dhibaato ku ahaayeen. Hadda dumarka ayaa caqabado ragga ku noqday marka xeerka qoyska loo eego oo gabdhaha priority-ga ama ahmiyadda la siinayo.
Waxaas waa sheeko. Si xukunkii bay rabaan weli, xukunkii bay weli rabaan, inkastoo hadda weli waa xukumaana. Hadda yaa xukuma wax gabdhahan xoogaa ma jirto, hooyo. Waagii bayba dhaheene waa dictatorshipkii waxay noqotay, maxay ahayd, waa kuwa wadaadadii maaragta kaceene. Marka waxa weeye Xalana anagoo ku jiraan shiray, waxaan go-aansanay inaan dowladdan ku dhahno hanti wadaag, hanti wadaag, sinaan, cadaalad, adadaa. Maalin walba lecture baana loo aqriyo jira ideological ah. Waxaan yiri war waxaanan ka faa'iidaysan. Intanadii mutacalimiintaa shiray, waxaan baan diyaarsanay kuwanagii kalean habeen walba inta u tagnaan brief garaynaa nagula jiray meesha. Maalintii dambaan mudaaharaad la soo istaagnay. Awalna tababar un baanba ku jiray, hooyo. Waxaana la baray AK-47 si loo rido ya.
Saad ragga ula dagaalantaan.
Absolutely, ha tababar military yaa nala siinaya Xalane. Mudaaharaad baan samaynay. Sheekooyin aan rabin inaan kuu sheegaa ku jiray oo kuwo wadaada ah oo nagu dhex jiray baa nagu kacay. Kuwii baan ka takhalusnay. Madaxweynaha noo yimid, gartanadii baan sheeganay, guddi baa la sameeyey. Marka